Cali Maxamed Waracadde oo ah la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbaahinta kula hadlay beerta Libaaxyada ee magaalada Hargeysa, waxaana uu siyaasigu ka hadlay arrin uu sheegay inay xukuumadda Soomaaliya ay la damacsan tahay xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxaana uu fariin u diray dalkaasi Soomaaliya. Cali Waracadde oo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Himilada ay doonayaan iyo waxay doonayaan iyo gobonimada iyo halkay higsanayaan in dagaal lagula jiro. Markaa waxaanu leenahay arrintaas waxay caddaynaysaa inaa weli wadaan wixii hore a ku jabteen. Waxay caddaynaysaa inaan dagaalkii dhammaan. Waxay caddaynaysaa inaynaan weli Somaliland, muxuu ahaye, wixii aad ku samaysay inaydaan weli ka argoosan, wax laydinku sameeyana garan mayno. Taa waxaan leeyahay maamulka Soomaaliya, haddii aad ka tanaasuli weydaan, caalamkan aan u sheegnaya inay keeni karto dhib dambe oo Geeska Afrika khalkhal gelisa, iyadoo tiedii horeba maanta ay la muxuu tiicayso Geeska Afrika baanu u sheegaynaa. Waxaa kale oo jira dadka meesha jooga ee reer Somaliland ee sheeganaya, awal runtii waxaa loo haystay dad iska shaqo tegey. Ummadda reer Soomaaliya ee iyaga laftooda ay dhibka weyn ku hayaan, ee maalmahan aanu ka dhegaysanayna tiifiyada iyagoo abhinaya oo le wariyaa muslimo naga kaxeeya, waxaan u sheegayaa waxaa meesha maamulka Xamar ka wadaa inay tahay foolxumoon laysku dhufanayo ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Soomaaliya. Waayo, waxaa og tihiin ninka reer Somaliland ee laga hadlaya maanta Xamar jooga inuu u haysto markuu Xamar joogo inuu dembiile yahay, in marka hawsha shaqadu ka dhammaatay uu shaqada ka soo dhamaystay uu Somaliland ku soo noqdo, inuu Somaliland cafis weydiisto oo uu qirto inuu ahaa dembiile intii uu joogay Soomaaliya. Waxaan markaa maamulka iyo shacabka Soomaaliyaba weydiinaya qofka miskiinka ah ee aan odhan karo wuxuu u egyahay prisoner war buu u egyahay, ee maamulka Xamar ee dhafoorkana ay baastooradda kaga hayaan ay leeyihin tiifiyada ka hadal, afkana ay kaaroodka kaga hayaan, in ummadda reer Soomaaliya ay arki karayaan oo ay dhegaysanayaan iyagoo leh waxaanu ka nimid oo waxaanu ka toobad keennay inaannu Soomaaliya wax la qabsannay oo aanu qadiyadda Somaliland ka hor nimid oo aanu khiyaanay oo aanu codsanayno muxuu ahaye cafis, baa ka dhegaysanaysaan tiifiyada iyo waraaqaha ay qoraan. Dadka caynkaasi waxaa u daba socotaanay idiin kordhinayaan waan la yaabanahay. Waxaa maanta isugu haysaana leediin Xamar baa lagu dooranayaana waan la yaabanahay. Waxaanu keliya u aragnaa hayaankaa ummadda reer Somaliland hayaantay ee ay himiladeeda u hayaantay iyo hoyga barwaaqe ay doonayso, in dadka weyda ah ee ka hadhay hayaanka inaad dib u uruursanaysaanoo colaad ugu maqantiin reer Somaliland ayaa ka muuqata. Waxaan markaa u sheegaynaa ummadda wax kala garanaysa iyo caalamkaba inaanay dadkaasu ahayn dad annaga naga wakiila. Waxa maamulka Soomaaliya ka wada Xamarna uu yahay colaad iyo fidmo dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda ka dilaacda. Dowlad iyo shacabna taasaanu qabnaa. Markaa in laga waantoobo dadka reer Somaliland ee halkaa ku cadibanna waxaan leeyahay, ee dhafoorkana baastoorada laga hayo, afkana kaaroodka loogu hayo, waxoogaa yarlaaca ilaashanaya, wakhtigii wuu dhammaaday dulqaadashadu. Haddii aydan si degdega uga soo bixin ama aydan uga toobadkeenin dunuubta aad ku jirtaan, waxaa iman doonta wakhti aan la aqbali doonin ayaa iman doonta. Marka iyagana waxaan ku waaninayaa inay dembiga ay ka gelayaan bulshadooda iyo qarankooda iyo dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inay deg deg uga tanaasulaan ay ku soo noqdaan dalkooda ayaan uga tanaasulaya. Dadka reer Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa dhibka ay idinku hayaan waanu ognahay. Waxaanu idinka codsanaynaa idinkoon waxba u geysan inay iska soo masaafurisaan oo aad dalkooda ku soo celisaan idinkoon wax dhibaataa u geysan baanu idinka codsanaynaa. Iyagana taasaanu faraynaa. Maamulka Soomaaliyana waxaa shacbiyo reer Soomaaliya ogaataan waxay halkaa ka wadaan iyo beenta ay ka sheegayaan Somaliland iyo ciidan matelina way matalaan inay tahay xumaan ay ka dhex wadaan ummadaha walaalaha Ee reer Somaliland iyo Soomaaliya ee deriska ah ee wanaagu ka dhexeeyo. Markii hore waxaynu haysanay niman doonaya inaynu si wanaagsan u kala baxno oo waxaanay af ka leeyihiin oo run ka yahay, laakiin iminka waxaa muuqataa inay wadahadalkiina dib u jiidayaan, khiyaamooyin kale iyo hagardaamooyin kale Somaliland loogu talagalayna, iyo inay shacabka reer Somaliland wixii ay meelaha ku hadhaan ay kaymaha kala hadhaan ka xadaan inay doonayaan oo ay doonayaan dhibaato dambe inay nala damacsan yihiin baa muuqata oo runtii ka cad maanta halkan, oo laga yaabo inay wax badan oo hore ay bedeli karto ficilada maanta ay wadaan.
Taas ma dhici kartaa in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dib looga laabto? Arrintaas ma saameyn kartaa?
Hadday dee sidan kusii wadaan, alcaqli yafham, waxaa iman karaya waa la wada garanaya.
Ugu dambeyntii aan su-aalku weydiiyo, nimankaad sheegtay kaarowga afka loogu hayay, baaskoolta dhinac laga haya, Soomaaliya joogay, Somaliland ka soo jeeda, haddiiba ay og yihiin Hargeysa ay beri kusoo laaban karayaan oo cafis loo fidinayo, soo maaha dhiirigelin cafiska la sameeya?
Runtii markii hore waxaa loo haystay dee bini aadamku wuu kala shaqaystaa oo Yuhuuddaa laga shaqaystaa oo Yurub baa laga shaqaystaa oo Carabtaa laga shaqaystaa oo dad badan oo halkii nala joogo aan reer Somaliland naga shaqaystaa jira. Marka dad iska shaqaystaa markii hore loo haystay, laakiin iminka waxa la gaadhsiiyey in la ruudgareeyo, in laga faa'iidaysto, in loo isticmaalo sidii waxa Xamar ka socda inay qayb ka noqdaan, inay ku dhawaaqaan inay matalaan Somaliland, inay waxay ku sheegeen midnimo Soomaaliya inay u joogaan oo been ah oon waxba ka jirin oo ciday ku matalaan jirin. Marka alamtare iminka soo dhaafeen, sida aan sheegay, iyagoo baastooladna lagaga hayo dhafoorka, afkana kaarood ugu jiraa baa lasoo taagayaa TV-yada. Shalayto xataa iyagoo lixdoodii oo laysku diro oo is haystay baan arkayey. Marka waxa weeye arrintaas arrin intaa ka badan loo dulqaadan karo runtii maaha, waana arrin qarankan iyo reer Somalilandba ku ah dhib iyo cay iyo foolxumaan la qaadan karin.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.